Alxamdu lilah, thana lilah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, ina asdaqa alxadiisu kitaab Allah, wakayra alhadyi hadyi Muxamed, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wakula muxdathatu bidca, wakula bidcatu dalaala. Suma ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka barnaamijka Hadhwanaag News daawanaya, waxa aan rabaa in wax badan la isweydiinayo, su-aashu ay imaanaysa ay tahay: maxaa website-ka Hadhwanaag, oo ah website muddo dheer soo jiray, muddo 20 sannadood ah, ahna websaytyada ugu dhexdhexaadka ah Soomaalida dhexdeeda iyo meel walba, Hadhwanaag News oynu ognahay calankeegu in uu weli Somaliland u taagan yahay oo uu ka hadlo qadiyadda Somaliland, muddo badanna u ololeynayay, maxaa website-ka looga xidhay gudaha Somaliland oo uu ka furan yahay dhammaan meelaha kale ay Soomaalidu degto, sida Jabuuti, Jigjiga, Kismaayo, Garowe, Kenya iyo meelo badan oo caalamka dacaladiisa ah? Waxaan rabaa dad badan inay markaa arrintan iyadaa fahmaan, sababtuna ay tahay tacadi loo geystay, violation of right, human rights, oo ah xaqdarro iyo dulm loo geystay suxufiyiin dhallinyar ah oo Soomaaliyeed oo u dhashay Somaliland. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijkan daawanaya inaan idiin waramo oo aan ka waramo qisadu sida ay u dhacday oo ah dhab. Haddaba waxaan rabaa, walaalayaal, dhammaan dadka i dhegaysanaya, waxaa guddoomiyaha bangiga loo magacaabay Cali Baqdaadi, oo ahaa nin dhalashadiisu tahay Canadian oo joogi jiray magaaladan Toronto. Muddo yar markii uu joogay, 11 bilood oo uu haystay xilkaa, waxa uu hudheel ka dhistay magaalada Hargeyso. Waxa markaa hudheelkaasi ka qoray maqaal Cabdishootali, oo ah qoraa weyn oo la yaqaano.
Maqaalka anaa qoray, anigoo Cabdiraxmaan Jaamac Axmed Cabdishootali. Waxaan ka qoray ninka baanka haystay Baqdaadi la yidhaaho. Waxa igu kalifay waxa weeyaan xoolaha ummadda la boobayo iyo aqalka weyn, hudheelka weyn ku samaysanayo Hargeysa. Tuurta lacagta kuma sidana xaquu ka keenay, waa xoolihii ummadda oo la boobay.
Wuxuuna ku eedeeyey musuq maasaq, lacag loogu dhiibay Genaraal Caare in uu ka musuq maasaqay. Arrintaa iyada ah markii ay dhacday, halkii uu Cabdishootali kaga jawaabi lahaa cadhadaas, ayaabaa wuxuu ku sameeyey in uu dhallinyaradii shabakada Hadhwanaag uu ku sameeyey dhowrkan arrimood oo aan idiin sheegay. Markii ugu horreysay, walaalayaal, waxa uu sameeyey shabakadii ayuu gudaha ka xidhay Somaliland. Dadka inta daawadana waa percentage 1 marka loo xisaaba adduunka intiisa kale. Midii labaad wuxuu sameeyey xafiiskii ay lahayd ayuu albaabada iskugu dhubtay, qalabkii ayuu la wareegay. Midii saddexaadna waxay noqotay inamadii uu xidhay oo uu jirdil u geystay, iyada oo ay tahay sifo baalmarsan sharciga u yaalla constitutionka Somaliland ama sharciyada adduunyada ama sharciga Islaamka markay noqoto. Waxaa kale oo laga duubay maqaal ku saabsan in ayna dib dambe uga duubi karin guddoomiyaha bangiga, oo ah inay tahay arrin aad u arkayso in loo adeegsanayo shaarka dowladda oo inamada dhalinyarta ah iyo dhibaatadaas intaa leeg loogu geysta. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijkayga caawa daawanaya in aan u sheego waxa aan u arkay oo ay aragtidaydu isiisay, anigoo ka mid a dadka bulshada Soomaaliyeed barnaamijkan qayb ka ah, dadka bulshada Soomaaliyeedna ay xaq u tahay inay ogaadaan. Guddoomiyaha bangiga ee Cali, oo ah nin da'weyn, da'diisuna ay tahay muddo 70 jir kor u dhaaftay, caruurta uu waxaa u geystay dhibaatada intaa leed iyo jirdilka iyo dhibaatadaasi waa niman da'doodu tahay 20 iyo 30 inta udhaxaysa. Waxaan rabaa caruurta wuxuu ugu aadan yahay awow. Haddaba waxaan rabaa shaarka dowladnimadu dulmiga iyo dhibaatada ay leedahay in dadka loo sharxo, oo ah nebigu markuu dulmiga ka hadlayay, walaalayaal, wuxuu yidhi xadiiskan had iyo jeer waxaan ugu celceliyaa oo aan had iyo jeer ka hadlaa dulmiga iyo dhibaatada dadka haysataa. Nebigu wuxuu leeyahay: "Laa yamnacanna axadukum," buu leeyahay nebigu, yayna inaga mancinin xaqa inaad sheegtaan isagoo laydiin soo sheegay, idinkoo arkaaya, idinkoo oo wasiilo adeegsanaya, makhaafatan linnaas, dadkood ka baqaysaan, haybatan, idinkoo ka haybaysanayo waa guddoomiyihii bangiga ama waa nin reer magacle leh, iyo rahabatan, masaalix. Waxa ay noqon kartaa in website-ka la yidhaahdo waxa aad rabtaan waan idiin qabanaynaa, laakiin annagana ammaana, waa masaalixdaasay gelaysaa. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijkan daawanaya dhibaatada intaa leeg, inamadii dhalinyarta ahaa ee xaasaskoogii la kala kaxeeyey, oo weliba Somalilander ahaa oo u dhashay gobolka Maroodi Jeex oo.
Oo weliba magaalada Hargeysa ah. Waxa aan rabaa dulmiga iyo dhibaatada intaa loo geystay, anigu waxaan ka adkeysan kari waayey waxyaalaha uu sameeyey guddoomiyaha bangigu. Waxaan rabaa marka dadka barnaamijkan daawanaya in ay xakumaan oo iyagu noqdaan dad cadaaladda u taagan, oo dulmiga meel kastoo ka dhacaya Somaliland iyo Soomaaliya in laga hadlo mar walba ay tahay waajib. Waxaan diinta Islaamka u timidna waxay tahay in had iyo jeer la sameeyo cadaaladda. Ilaahay aayad wuxuu ku leeyahay: "Laa yajrimanakum shana'aanu qoom an laa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu litaqwa." Aayaddan waxay ka hadlaysaa, walaalayaal, adiga oo cadhaysan, cadho aad cid u qabto, in aad dulum ula kacdo ayuu Ilaahay kaaga digayaa. Cadaaladda ha uga tagina buu leeyahay. Waxa uu karayey ninkaasi bangiga haysta Cali Baqdaadi, Cabdishootali oo ay isku hayb yihiin, inuu isaga la xisaabtamo ama uu taleefon u diro ama inta uu soo istaago sidii Cumar binu Khadaab lagu yidhi oo kale, oo ahayd laba go' isagoo haystaba. Salmaan Farisi wuxuu ku yidhi Cumar: "Annagu gogo' baanu haysanaa, adna lababaad haysataa. Muxuu yahay go'a labaad?" Waa waxyaalaha mas-uuliyaddu ay tusayso dadku inuu aad iyo aad marka ay miidiyu wax weydiiyaan inay daliishadaan ah haddii musuq maasuq lagugu tuhmo inaad dadka hortiisa tidhaahdo: "Anigu beri baan ka ahay, waxaa anigaa leh." Cumar inankii Cabdilaahi binu Cumar oo hortooda joogay ayuu kiciyey, isagaa sharxay khaladkii oo yidhi: "Khalad ma dhicine, aabbahay waa nin weyn, hal go'na kuma filnee, anigaa go'aygii siiyey." Cadaaladda aynu rabno ee Somaliland aynu ku rabnaa waxa weeyaan dadka barnaamijkan dooranaya in markuu ninku liader yahay oo uu rabo wax inuu xakumo inuu iska ilaaliyo waxyaalaha cadaalad darrada keenaysa. Sideedaba liidarka waxaa laga rabaa saddex waxyaalood baa laga rabaa. Mid waa maxay? Mid waa inuu yahay care about it, inamadaa yaryar ee Somaliland u dhashay ee wariyayaasha ee da'da yar leh inuu care gareey ahayd intii dalka laga masaafurin lahaa, intii jeel la geyn lahaa. Dhibta intaa leeg ugu geystay waxay kutusaysaa liidernimadu halka ay wax ka khaldan yihiin Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan. Waxaan rabaa mid waa kaa. Ka labaad maxay tahay? Liidarku waxa weeyaan in uu nolosha dadkaasi ku jiraan halka inamadaa uu ka xidhxidhay, uu jirdilka u geystay, uu masaafuriyey, waxay ahayd caruur awow uu yahay weeye inuu si kale u xalilo oo xaal mastuur ahoo uu yidhaahdo: "Walaalayaal, anigu waxba ma xadin, waa layga sameeyey, waa khalad dhacay. Marka waxaan idiin sheegayaa in aan sidaasi ay been tahay maqaalku ninkuu igu qoray." Midda saddexaad waa maxay? In uu lahaado trust. Trustku waa maxay? Waa waxa ammaanada la yidhaha. Nebigu wuxuu yidhi, nin asxaabiyaa weydiiyey: "Mataa saaca? Saacaddu goormay dhacaysaa?" Nebigu wuxuu ku yidhi: "Idaa dayicat amaanada." Marka la dawaco waa maxay? Xukunka marka noo dhiibo ninaan ehel u hayn. Macnaheedu waa maxay? Waa ninaan ammaano lahayn. Maantana xukuumadaha iyo madaxda dhammaan marka la isku daro, xadiiskii habeenka dhaweydaan ka hadlayay, Caabis Alkafaari baa wuxuu leeyahay: waxaa iman doonta niman madaxa oo been iyo dulmi dadka ku samaynaya, sifaadkaa yeelanayaan. Waxa aan ku faraxsanahay oon halkan hambaryo uga diraya dhammaan jaaliyadda Soomaaliya iyo Somaliland ee ku dhaqan magaalada Toronto oo ka damqaday jirdilkii iyo dhibaatadii loo geystay iyo tacadigii uu guddoomiyaha bangiga u geystay dhalinyarada wariyayaasha oo dhowaan iman doona dalkan Canada, magaalada Toronto, insha Allah. Dhammaan dadka barnaamijka daawanaya waxaan ku gabagabeynayaa hadda naseexa aan siinayo guddoomiyaha bangiga Somaliland Cali Baqdaadi. Waxaan rabaa in aan horta xukunku sidiisaba waa meerto. Qofka muslimkiina marka mas-uul looga dhiga meel uu yahay qof mas-uula, waxaa wanaagsan siduu Ilaahay ugu talagalay xukunka inuu u fuliyo. Maadaama aad tahay nin guddoomiyaha bangiga ah, haddaba waxaan rabaa inaan kuu sheego tacadiga iyo dhibaatada aad nimanka dhalinyarada ah ee suxufiyiinta ee Somalilanderka u geysatay. Waxaan rabaa kuwii dhibaatadaasoo kale geystay maanta waxay yihiin ee ay kaga tegeen adduunyada. Waxaad ogtahay taariikh ah qoran, sida madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, sida Khadaafi odogeyd oo Libiya, iyo Sadaam Xuseen oo ahaa Ciraaq, iyo ninkii Hitler oo Yuhuudda sidii u baabiyey aad ogeyd. Dulmigu sidiisaba, walaal, ma waaro. Waxaanad ogaataa waxa aad samaysay inay tahay human violation rights, oo ah wax aad ku xadgudubtay dad bili-aadan oo muslimiin oo walaaladaya oo aad xaq u lahayd inaad si kale u xaliso. Dhammaan dadka barnaamijka daawanaya, waa anigu Xaamid Cali Cilmiye. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.